Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kareem, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caawa ee magaalada Muqdisho oo halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Caawa magaalada Muqdisho jawigeeda aad ayuu u qasan yahay. Dhowr jiho oo caasimada ka mid ah waxaa laga maqlayaa daryanka rasaas aad u culculus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud war deg deg ah ayay kasoo saareen weerarada ay sheegeen in lagu soo qaaday hoygooda. Ciidamo militari ah oo gadoodsan ayaa la wareegay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, wacadna ku maray in ay kusii wajahan yihiin dhinaca degmooyin kale oo dowladda gacan ugu jira. Madaxweyne Farmaajo oo caawa lagu wado inuu isaga guuro Villa Somalia, haddaba halkee ayuu degi doonaa? Xog gaar ayaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Aynu ku horeynay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Tan iyo gelinkii dambe ee maanta aad bay u qasneed. Xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdishona waxaa laga maqlayay daryanka rasaas iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka musharaxiinta oo garab ka helaya militari gadoodsan oo xalay kasoo galay dhinaca waqooyi magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xaalka ayaa u muuqday marba marka ka dambeysa inuu sii xumaanayay. Dadka Muqdishona waxa ay dareemayeen in hub aad u culculus laysku adeegsanayay. Gelinkii dambe ee maanta dadka reer Muqdisho waxa ay qorsheynayeen in si nabad ah ay ku afuraan, hase ahaatee taasi ma dhicin. Hooyooyin badan iyo caruurtooda ayaa caawa isaga barakacay magaalada Muqdisho, kuwa oo ku hooyanaya duleedka magaalada Muqdisho, iyaga oo daruufo adag wajahaya, guryahoodiina iyagoo arkaya ka tegay. Iyadoo xaaladda sidaa marayso ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan gelinkii dambe ee maanta sida dagaalka uu ku bilowday iyo caawa dagaalka halka uu kusii fiday. Waxaa istaagay dagaal ka socday qeybo ka mid a degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Marinaayo oo ay degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ah. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayeen ciidamo militari ah oo Muqdisho soo galay, iyagoo gadoodsan diidanna in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah uu xafiiska sii joogo. Waxaana ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira nabad sugidda iyo Gorgor ay ahaayeen kuwa doonayay inay u babax dhigaan dhinacyadan isgarabsanaya ee doonaya inay cagta mariyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo muddo kororsigiisa ay kasoo horjeestaan. Mas-uuliyiin ku dhowdhow musharaxiinta ayaa sheegay in dagaalka Mirinaayo uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay soo saareen dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay kusoo weerareen aagga difaaca ay uga jireen ciidamada ilaalada musharaxiinta, taas oo keentay in dagaalka uu qarxo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda lasoo riixay dhanka garoonka Stadium Codisna la keenay, islamarkaana aagga lagu dagaalamay ee Mirnaayo uu qabsaday Korneel Cismaan Xaadoole oo maanta ciidamo badan lasoo galay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada isaga oo si toosa u sheegaya in cagta uu marin doono madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ciidankii saakay qabsaday xaafado ka mid a degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa dib ugu laabtay deegaanka Gubadley kadib dhaqdhaqaaq cusub oo soo caanbaxay. Lama oga sababaha ay uga baxeen, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in saraakiishii hogaaminaysay ay la hadleen odayaasha deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa dib ugu soo laabtay isgoyska Fagax oo dagaal la-aan ay kula wareegeen. Goor sii horeysay dagaal kooban oo ka dhacay isgoyska Sanca ayaa ciidanka militariga dib loogu riixay. Xaaladda magaalada ayaa hadda ah mid allow sahal ah, iyadoona dadka reer Muqdisho ay ka baqayaan in mar kale caawa marka ay seexdaan dagaal cusub uu ka qarxo magaalada Muqdisho. Caawa sidoo kale waxaa dagaal cusub uu ka bilowday agagaarka Kilomitir 4 ilaa iyo wadada Cabdiqaasim Aada, iyadoona xaaladan ay kusoo aaday xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saacado un uu degan yahay hoy cusub oo uu ka degay wadada Cabdiqaasim. War soo gaaraya warqabadkeena ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalkan uu ka bilowday Kilomitir 4 uuna si toosa u aaday dhinaca ee wadada Cabdiqaasim oo uu kusii fiday. Dagaalka ayaa inta uu socday madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ilaa iyo isgoyska Kilomitir 4 waxaa laga ridayay rasaas aada u xoogan, iyadoo la fahansan yahay ciidamo daacad u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay isdagaaleen. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war kooban soo saaray uu ku yiri in lasoo weeraray gurigiisa oo ay soo weerartay dowladda federaalk Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in hadda hoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu ku socdo weerar lagu soo qaaday, kaas oo mas-uuliyaddiisa uu dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey in haatan ay gurigiisa weerar ku soo qaadeen, iyadoo ay la joogaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ugu tegay wadatashi iyo afur, maadaama xaaladda Muqdisho ay maanta kacsaneyd. Ciidanka Farmaajo ayaa weerar kusoo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho, waxaana horay uga dignay in ciidanka loo adeegsado siyaasadda. Waxaa ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin iigu yimid afur iyo wadatashi, wixii dhiba ay ka yimaada weerarka waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yiri. Cabdiraxmaan ayaa dhowaan soo degay guri u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaas oo uu haatan u muuqdo in uu gabaad ka dhiganayo, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato in marnaba aysan uga harin. Iyadoo xaaladdu ay halkaas marayso ayaa waxaa muuqanaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay suuragal tahay in gebi ahaanba uu isaga guuro madaxtooyada Soomaaliya caawa, maxaa yeelay waxaa la leeyahay sida dagaalka uu ka bilowday meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho iyo dareenka rasaasta diyaargarowga mucaaradka inay ku qasbayso madaxweyne Farmaajo inuu ku hoyan karo ugu yaraan wasaaradda gaashaandhigga ama eerboorka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa loogu baaqay in gebi ahaanba uu joojiyo dagaalada uu ka horeynayo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dadka mucaaradka waxay sheegeen in uu ka dhaga adeegay, islamarkaana miraha la guran doono madaxweyne Farmaajo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Axmed Daaci oo ka mid ah mas-uuliyiin horey usoo maamulay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo haddii dagaal uu ka bilaabay magaalada Muqdisho isagoo nabad ah uusan ka dhoofi doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada ayaa isku dayay inay xal waara ka gaaraan xaaladda adag ee ka jirta magaalada Muqdisho, laakiin waxaa muuqanaysa in mucaaradka ay birahooda soo afeysteen, islamarkaana ayba ugu soo talagaleen in dagaal kama dambeys ah ay kusoo afjaraan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho iyo dagaalada caasimadda ka qarxay. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, isagoona dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaaladan. Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka wareejiyey 2017-kii waxaa waardiyeynayay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maamuus iyo mudnaan ayuu leeyahay, suuragalna ma ahan in la weeraray oo wax ka jira malahan, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dad aan u naxin dadka reer Muqdisho ay magaalada soo geliyeen maleeshiyaad, kuwaas oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalada laga abuurayo Muqdisho ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, sida uu hadalka uu dhigay. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, dagaaladan lagu soo xawilay Muqdisho ha ka qayb qaadanina, dowlado shisheeye ayaa loogu danaynayaa, dad yar oo Soomaaliya ayaana dalaalka ah. Dagaal waad soo aragteen ee ayaana iska burburin nabadda soo iftiintay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, caawa dad badan oo Muqdisho ku sugan ayaa qaarkood waxay isku diyaarinayaan in magaalada ay isaga qaxaan, iyadoona goor sii horeysay xaafado ka tirsan Muqdisho dadkii ku noolaa ay go'oosteen in caawa isaga baxaan magaalada, maadaama laga yaabo ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya mar kale in fooda ay isdaraan. Waxaana xaaladan ay kusoo aaday xilli madaxweyne Farmaajo maanta howlihiisa caadiga uu iska watay, laakiin caawa culayska badan marka uu dareemay la sheegay inay u badan tahay in uu isaga guuro Villa Somalia oo uu haatan degan yahay. Haddana haddii aan eegno war goordhow kasoo dhacay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in war kulul ay kasoo saareen weeraro ay sheegeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo qaadeen. Midowga Musharaxiinta ayaa cambaareeyey weeraro lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha midowga ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata Farmaajo ay weerar ku qaadeen guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin labadan siyaasi oo ka tirsan Midowga Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale Waxaa dowladda Turkiga iyo AMISOM ugu baaqeen inay ka fogaadaan in ciidamadooda ay ka qayb galaan colaadda ay uu horinayo madaxweyne Farmaajo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana hadalkan oo dhan uu kusoo biyey shubanayaa xilli magaalada Muqdisho laga cabsi qabo in dagaalo horle ay ka qarxaan. Guud ahaan dadka ku nool caasimadda waxaan u rajaynaynaa in Alla subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo dhibaatada ay ku jiraan, islamarkaana ay nabad ku saxuurtaan, nabadna ay kusoo toosaan, iyadoo ay muuqato mucaarad iyo muxaafidba in aysan u naxayn danta shacabka. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa magaalada Muqdisho. Haddii waxa ay soo kordhaan halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale si xaqiiqda jirta qof kasta oo Soomaaliyeed ay u gaarto. Waad mahadsan tahay.